Turkiga waxaan u malaynaynay gacal ayaan u malaynaynay, uma malaynaynin inuu qof soo adeegsado dad shacaba ay laayaan. Runtii marna ma qabin in diyaarado F-16 laisu adeegsado, laisku bambeeyo oo dowlado garab qof shaksi ah xukunkiisa dhacay ay garab ku siiyaan oo dad ku bambeeyo. Run ahaantii wax aan la qaadan karin waay, waxaan la ogolaan karin waay. Dadka Soomaaliyeed ee meel walbo ay joogaan waxaan u sheegaynaa in dhibaatada Koonfur Galbeed ku dhacday in laga dhiidhiyo.
Kulanti wacan wanaagsan idilahama daawadayaal, soo dhawaada. 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey xilliga caleemasaarkii Aadan Madoobe uu ka socday magaalada Baydhabo in la duqeeyey ciidamo taabacsanaa Lafta Gareen oo Daraawiishta Koonfur Galbeed ka mid ahaa, sidoo kalena lagu duqeeyey diyaaradda F-16 ee uu hogaamiyo dalka Turkiga ee uu gaar ahaanta u leeyahay. Sidoo kale waxa ay fariin dheer u direen oo ay sheegeen afhayeenada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta aragtidaasi la dhacsan iyo kuwa gooni goosadka ah ee ka horjeedo maamulka gacan kurimiska ee uu dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ay ku dacweyn doonaan dowladda Maraykanka ee soo aasaastay diyaaraddan F-16-ka loo yaqaano, sidoo kalena ka iibisay dalkaasiyo Turkiga. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay Turkiga ka aaminsanaayeen inay yihiin dal gacal ah, sidoo kalena taabagelinayo dowlad dhiska Soomaaliya, balse aysan marnaba ka filanaynin inay ka qayb qaadanayaan burburinta qaybo ka mid ah maamulada ka dhisan Soomaaliya, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa madaxweynihii xaqa ahaa ee Koonfur Galbeed, haatanna afka ciidda loo daray oo duleedka magaalada Baydhabo ciidamadiisu ay ku sugan yihiin. Barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaagayahay, si la garee muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Muwaadinkan ama mas-uulkan oo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ayaa sheegay in F-16 diyaaradda loo yaqaana ay duqaysay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay baaq u dirayaan ciidamada Maraykanka iyo dowladda Maraykanka oo ay u sheegayaan diyaaradoodii F-16 ee ay ka soo gadeen dalka Turkiga in ay ku xadgudubtay qaanuunka adeegsiga diyaaraddaasi. Sidoo kale Turkiga ay dacwad kaga furi doonaan meel walba oo dunida dacaladeeda ah amaba lagu kala gar qaada dhiigga bini aadamka meelaha lagu daadiyo, haddii ay ahaan lahaydba maxkamadda Heeg ee u sarreysa caalamka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu marnaba uusan ka filaynin dalka Turkiga in uu ka qayb qaadan doono duqeymo noocaana, sidoo kalena uu taabogelin doono in la burburiyo maamulkii uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mana aysan ahayn wax ay ka filayeen. Muuqaalkan ayaan kula wadaagaya. Commentiga waxaad kusoo qortaa adiga aragtidaada iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la'aantiis ma sii socon doontaa oo rajada laga qabo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ahaa hogaamiyihii hore ee baarlamaanka, haatanna ah hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed ee dooratay dowladda haatan mudaxileedkeeda u dhammaaday?
Turkiga waxaan u malaynaynay gacal ayaan u malaynaynay, uma malaynaynin inuu qof soo adeegsado dad shacaba ay laayaan. Runtii marna ma qabin in diyaarado F-16 laisu adeegsado, laisku bambeeyo oo dowlado garab qof shaksi ah xukunkiisa dhacay ay garab ku siiyaan oo dad ku bambeeyo. Run ahaantii wax aan la qaadan karin waay, waxaan la ogolaan karin waay. Dadka Soomaaliyeed ee meel walbo ay joogaan waxaan u sheegaynaa in dhibaatada Koonfur Galbeed ku dhacday in laga dhiidhiyo. Run ahaantii waa arrin aad u xun oo foolxumo ah. Run ahaantii aad ayaan ugu xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaan annagu filaynay ma ahan in diyaarado ajnabi ah, especially Turkiga, uu yimaado, uu duqeeyo oo Xasan Sheekh soo kiraysto. Dhul maa diyaarado lagu haysan karaa? Dad maa diyaarado lagu qabsan karaa? Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye. Soomaalida dhammaanna waxaan u sheegaynaa dhibaatadii ku dhacday Koonfur Galbeed waxay la mid tahay 1988-dii gobollada waqooyi waxay ku dhaceen ayay la mid tahay. Dowlad Soomaaliyeed oo diyaarado intay soo qaadato shacbigeedii ay bambaynayso, run ahaantii wax aad looga xumaado waa. Waxaan cambaaraynaynaa falkan guracan ee foosha xun ee uu shacbiga Koonfur Galbeed kula kacay madaxweynihii hore Xasan Sheekh, falkaasoo oo ah weerar diyaarado ah loo adeegsaday, lagu qaaday shacbiga Koonfur Galbeed, lagu laayay xoolahooda iyo beerahooda. Hore ayaan u diidnay gumaysi. Xasanow, wixii kuu dhiman oo diyaarado ah amba hub ah la imow. Marna kama tanasulayno, marna kama tanasulayno dhulkeenni iyo xukunkeenni iyo maamulkeenni, marna kama tanasulayno. Adigana kaagama aabiyeelayno oo farkan argagixisada leh oo aad yacni aabbayaasheenaba horey aan u soo ogolaanin, maanta kaama ogolaanayno, annagana waa diidaynaa. Waxaana lagu jiraa qarnigii 21aada lagu jiraa. Lama ogolaan karo slavery, wax addoonsi la yidhaahdo qof yeelaya ma lahan, qof ogolaanayana ma lahan. Waktigana waa kaa dhammaaday.
Waxaad nala damacsan tahay oo dhibaatadaad nala damacsan tahay waa u jeednaa, waana aragnaa, cid walbana markhaati ayay ka tahay. Marna kuma suuragelayso. Dowladda Turkiga oo diyaaradaheedu sida sharci darada ah deegaanka Koonfur Galbeed loogu adeegsaday, oo F-16, F6, diyaaradaha F-16-ka shalay naloo adeegsaday oo xoolaha iyo beeraha dadka lagu laayay, run ahaantii wax marna aanan ogolaanayna maaha. Turkiga waxaan u malaynaynay gacal ayaan u malaynaynay, uma malaynaynin inuu qof soo adeegsado dad shacaba ay laayaan. Runtii marna ma qabin. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, waxaan ogeysiinaynaa dhibaatada ku dhacday reer Koonfur Galbeed iyo diyaaradahan la soo adeegsaday in ay beesha caalamku indha gaara ay ku hayaan. Run ahaantii waxaan la hadlayaa shacbiga Koonfur Galbeed ayaan la hadlayaa. Shacbiga Koonfur Galbeedow, dadka gaar ahaan qoslaaya markay diyaaradaha dadka bambeeyaan qoslaaya, war ha qoslin, beri aday kugu dhacaysaa. Dadka la duqaynaya waa dadkaagii, xoolaha la dhammaynaya waa xoolahaagii, tuulaha la bambeynayana waa tuulooyinkaagii. Marna kuu suurgeli mayso. Qofka reer Koonfur Galbeed ah ahow oo qoslaaya oo magaalada joogo, war ha qoslin, dadka la laynaya waa dadkaaga. Dadka Soomaaliyeed iyo meel walbo ay joogaan waxaan u sheegaynaa in dhibaatada Koonfur Galbeed ku dhacday in laga dhiidhiyo. Run ahaantii waa arrin aad u xun oo foolxumo ah, qarnigaanoo sanadkaanoo lagu jiro 2026 in diyaarado F-16 laisu adeegsado, laisku bambeeyo, oo dowlado garab qof shaksi ah xukunkiisa dhacay ay garab ku siiyaan oo dad ku bambeeyo. Run ahaantii wax aan la qaadan karin waay, waxaan la ogolaan karin waay. Xasanow, mid kale fariinaan kuu diraya marka. Weligaa ha ku seexanin, hana ku hurdin. Adiga waxaad u ordaysaa 76da, 77da xildhibaan oo taalo Baydhabo taalaad u ordaysaa. Dhibaatada aad reebayso uma aragtid, kuma muuqdaan. Taasna kuma suurgelayso. Dhibaatada aad raadka aad reebaysidna meel dheeray tegaysaa. Aad looga xumaada waa. Waxaan cambaaraynaynaa falkan guracan ee foosha xun ee uu shacbiga Koonfur Galbeed kula kacay madaxweynihii hore Xasan Sheekh, falkaasoo oo ah weerar diyaarado ah loo adeegsaday, lagu qaaday shacbiga Koonfur Galbeed, lagu laayay xoolahooda iyo beerahooda. Hore ayaan u diidnay gumaysi. Xasanow, wixii kuu dhiman oo diyaarado ah amba hub ah la imow. Marna kama tanasulayno, marna kama tanasulayno dhulkeeni iyo xukunkeeni iyo maamulkeeni, marna kama tanasulayno. Adigana kaagama aabiyeelayno oo farkan argagixisada leh oo aad yacni aabbayaasheenaba horey aan u soo ogolaanin, maanta kaama ogolaanayno, annagana waa diidaynaa. Waxaana lagu jiraa qarnigii 21aada lagu jiraa. Lama ogolaan karo slavery, wax addoonsi la yidhaahdo. Qof yeelaya ma lahan, qof ogolaanayana ma lahan. Waktigana waa kaa dhammaaday. Waxaad nala damacsan tahay oo dhibaatadaad nala damacsan tahay waa u jeednaa, waana aragnaa, cid walbana markhaati ayay ka tahay. Marna kuma suuragelayso. Dowladda Turkiga oo diyaaradaheedu sida sharci darada ah deegaanka Koonfur Galbeed loogu adeegsaday, oo F-16, F6, diyaaradaha F-16-ka shalay naloo adeegsaday oo xoolaha iyo beeraha dadka lagu laayay, run ahaantii wax marna aanan ogolaanayna maaha. Turkiga waxaan u malaynaynay gacal ayaan u malaynaynay, uma malaynaynin inuu qof soo adeegsado dad shacaba ay laayaan. Runtii marna ma qabin. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, waxaan ogeysiinaynaa dhibaatada ku dhacday reer Koonfur Galbeed iyo diyaaradahan la soo adeegsaday in ay beesha caalamku indha gaara ay ku hayaan. Run ahaantii waxaan la hadlayaa shacbiga Koonfur Galbeed ayaan la hadlayaa. Shacbiga Koonfur Galbeedow, dadka gaar ahaan qoslaaya markay diyaaradaha dadka bambeeyaan qoslaaya, war ha qoslin, beri aday kugu dhacaysaa. Dadka la duqaynaya waa dadkaagii, xoolaha la dhammaynaya waa xoolahaagii, tuulaha la bambeynayana waa tuulooyinkaagii. Marna kuu suurgeli mayso. Qofka reer Koonfur Galbeed ah ahow oo qoslaaya oo magaalada joogo, war ha qoslin, dadka la laynaya waa dadkaaga. Dadka Soomaaliyeed iyo meel walbo ay joogaan waxaan u sheegaynaa in dhibaatada Koonfur Galbeed ku dhacday in laga dhiidhiyo. Run ahaantii waa arrin aad u xun oo foolxumo ah, qarnigaanoo sanadkaanoo.